Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta ku sugan hoolkan, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sidaad ula socotaan, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya,
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan.
Sidaad la socotaan, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waxay dib ugu soo celiyeen Golaha Shacabka hindisi sharciyeedkii dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo golaha kalfadhigiisii labaad kulankiisii 29aad 13-kii bishii 11aad 2017-kii uu ansixiyey una gudbiyey Aqalka Sare si waafaqsan qodobka 82aad faqradiisa koowaad ah ee dastuurka ku-meel gaarka si ay waajibaadkooda dastuuriga ugu gutaan. Haddaba, bacdamaa Aqalka Sare uu dhowr qodob wax ka beddelay doorka guddigan oo ugu aadanaa ay tahay in uu golaha u akhriyo si waafaqsan qodobka 97aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, kadib ayaa ayagaana aqbalaya ama diidaya. Mudane guddoomiye, golaha waxaa loo qeybiyey 17-kii bishii lixaad 19-kii tii uu golaha uu yidhi ay ahayd hala noo qaybiyo markuu inta guddoomiyaha uu ka akhriyey, loona qaybiyey golaha si ayagana ay daraasaad iyo indhindhayn ugu soo sameeyaan. Sidaad la socotaan, mudane guddoomiye, golaha Aqalka Sare siiqa ahaan iyo nuxur ahaanba ayay waxa uga taataabteen, laakiin micnaha qodobiga macnaawiga ah si muuqda wax uguma taabanin. Qodobada si urursan ay wax ka soo taabteen siiqa ahaan ayaan taabanayaa. Qodobka koowaad, ciwaanka waxaa laga dhigay xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee laba heer ayay ka dhigeen ayaga. Nuqulkeeni Golaha Shacabka waa haysatiin. Keliya waxaan taabanayaa intay ayaga wax ka qabteen oo ay bedeleen. Qodobka labaad, waxay ku kordhiyeen xarfaha ra iyo sa. Waa haysatiin isku dhafka ujeeddadii kale isku bedelay, kulligiin waa haysatiin. Ayagoo koobanna waaba lidiin qaybiyey, kolley waa haysatiin. Qodobka afraad, ciwaanka waxaa laga dhigay xarunta guddiga heer federaal, laguna kordhiyey laamahaas oo wada shaqayn toos ah la yeelanaya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee heer dowlad goboleed. Intaas ayay ku kordhiyeen. Qodobka shanaad waa qodob cusub, maqaamka sharciyeed ee guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Qodobka toddobaad iyo lixaad faqradda labaad lagu kordhiyey iyagoo kaashanaya hay'adaha garsoorka awoodda u leh kordhin faqradaha 15aad iyo 16aad awoodaha guddiyada ee labada heer. Intaas ayay ku kordhiyeen. Qodobka sagaalaad iyo sideedaad faqradaha koowaad lagu soo kordhiyey laba xubnood waxay ka imaanayaan dumarka. Intaas ayay ku soo kordhiyeen. Qodobka 11aad ah xarafka ta laga tirtiray ereyada aqoon u leh baarista kiisaska musuq maasuqa. Intaas ayay ka tirtireen. Qodobka 12aad iyo 11aad lagu kordhiyey faqrad labaad, waxay ku kordhiyeen faqrad labaad xubnaha guddiyada heer dowlad goboleed ayay ku kordhiyeen. Baarlamaanka Federaalka wuxuu soo saarayaa go'aan eeg qodobka 112aad madaxa afraad habraaca sharci jedinta cutubka lixaad ee dowladda kumeel gaarka ee dastuurka kumeel gaarka. 11aad qodobka 16aad 15aad ereyga magacaabidda lagu bedelay doorashada. Keliya waxay bedeleen ereygii magacaabidaha ayay waxay ku bedeleen doorashada. Ereyga magacaabidda ha 17aad 16aad maamuli doona ayay ku bedeleen hoggaaminaya. 19aad 18aad muddada xilhaynta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Waa 5 sano oo la cusboonaysiin karo oo mar keliya. Intaas ayay kusoo kordhiyeen. 22aad, 21aad, faqradda koowaad waxaa laga tiray ereyada madaxda sare ee qaranka iyo wasiirka cadaaladda iyo golaha shacabka oo lagu bedelay baarlamaanka. Intaas dhan waa tirtireen jumladaas, waxay ku bedeleen baarlamaanka keliya ayay ku bedeleen. Qodobka 25aad, 24aad lagu kordhiyey xarafka xa, waxaana laga saaray faqradda labaad iyo nuxurka ba iyo ta ayaa laga saaray. Qodobka 25aad waa la tiray, eeg sababta. Qodobka 26aad xarfaha ba iyo kha ee laga tiray ereygan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo federaaleeyo. Qaabka federaaleynta ayay macnaha Jamhuuriyadda Federaalka waxay ku bedeleen ayaga federaal, qaabkii maamulka daadejinta maamul goboleedyada camal ay ku bedeleen. Qodobka 27aad faqradda labaad la tirtiray ereyga qaranka si loo federaaleeyo. Ayaga qaranka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayay waxay rabaan federaaleyn keliya inay ayay kusoo kobeen, intaas ay ka qabteen, ay ka bedeleen. Qodobka 28aad, qodobka toddobaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa okay, kaas waa qaateen, sidiisa ayay ku qaateen. Qodobka 30aad faqradda koowaad lagu daray iyo qof kasta oo loo xilsaaray hawl guud, xarafka ta oo laga tiray dowladda dhexe. Qodobka 282aad ayay ogolaadeen, waa sax ayay dhaheen. Qodobka 255 kan annaga soo qaadanay ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa kaga habboon 282 sida iyagu u dhigeen ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 20aad 31aad lagu kordhiyey faqradda labaad ee la xiriira ku-xadgudubka faqradda koowaad ee isla qodobkan. Qodobka 478aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu qaado qofkii kashifo sirta xafiiska. Qodobka 33aad xarfaha xa iyo ra oo lagu soo kordhiyey ereyada iyagoo u soo maraya hay-adaha garsoorka. Intaas ayay ku dareen, iyagoo soo maraya hay-adaha garsoorka. Qodobka 34aad laga tirtiray xarafka ba faqradda koowaad ee nuqulka golaha shacabka. Intaas ayay ka tirtireen. Qodobka 36aad maxkamadda go'aamiso oo lagu bedelay qiimayso. Meeshii maxkamadda go'aamiso ayay waxay ku bedeleen qiimayso oo keliya. Qodobka 38aad faqradda labaad, saddexaad, afraad waxaa lagu kordhiyey la dagaalanka. Meeshii musuq maasuqa annaga aan dhehaynay, ayaga waxay ku kordhiyeen la dagaalanka. Qodobka 40aad laga tirtiray xarafka ja oo laba jeer soo noqnoqday, siduu noogu qoran laba jeer ayaan qornay, ayaga waa taasay arkeen, waa soo tirtireen, halay ku reebeen. Qodobka 42aad ciwaanka laga dhigay cilmi baaris iyo kormeereed. Ciwaanka ayay ka dhigeen cilmi baaris iyo kormeerid. Qodobka 45aad faqradihiisa koowaad, labaad lagu kordhiyey heer federaal, heer federaal keliya ayay ku kordhiyeen. Qodobka 46aad faqradda koowaad xarafka ta ereyga shaksiga oo lagu bedelay saraakiisha dowladda. Meeshan annaga shaksiga ka dhahnay oo aan qornay, ayaga waxay ku qoreen saraakiisha dowladda. Waa haysatiin nuqulada kan golaha shacabka iyo aqalka sare say isu kala bedeleen, waa ka heli kartaan kulli haddaad ka baartiin. Qodobka 48aad ciwaanka laga dhigay dejinta xeer nidaamyaha hirgelinta sharciga iyo xeer hoosaadka oo guddiga. Ciwaanka ayay ka dhigeen dejinta xeer nidaamyaha hirgelinta sharciga iyo xeer hoosaadka guddiga. Qodobka 50aad waxaa laga dhigay waa la baabi'in. Mudane guddoomiye, intaas ayay wax ka taataabteen. Si kastaba arrintaa u dhacdee, guddigan wuxuu dow u arkay inay habboon tahay in si hufan loo falanqeeyo qodobadan wax ka beddelka lagu sameeyey, islamarkaana isbarbardhigo nuqulka golaha shacabka uu ansixiyey iyo kan aqalka sare, si loo xaqiijiyo Haddayba ka muuqdaan qodobadii faqradihii wax laga bedelay, wax beddelka lagu sameeyey, ka hor imaanaya nuxurka iyo asalka ah iyo ujeeddada hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ay soo curisay wasaaradda garsoorka si waafaqsan qodobka 81aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka golaha ansixiyey. Guddiga markuu si qoto dheer uu dul istaagay qodobadan wax laga bedelay uu sameeyey aqalka sare uu sameeyey, uma muuqanin haba yaraatee in hareer maray ama la buriyey ujeeddooyinka iyo nuxurka xambaarsan uu xambaarsan yahay hindisa sharciyeedkan golaha shacabka uu ansixiyey. Guddigan wuxuu garowsaday in qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyey dhammaantood ay raadraac leeyihiin kuna habaysan yihiin habraac iyo mabda ka mid ah mabaadi'da asaasiga ee ku dhisan nidaamka iyo siyaasadda iyo ismaamulka federaaliga ah, isla markaana ay ku qotomaan qaab dhismeedka mabaadi'da wada shaqaynta heerarka xukuumadda sida ku qeexan qodobka 48aad 48 ee dastuurka kumeelgaarka, sidaas oo kalena aysan ka hor imaanaynin dastuurka kumeelgaarka, waxayna u dhigantaa falsafadda, himilada iyo ujeeddada ka dambeeya hindisa sharciyeedkan la dagaalanka musuq maasuqu golaha ansixiyey. Guddigu wuxuu rumaysan yahay haddii ay hindisa sharciyeedkan dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ay si golahu uu si fiican u darsay, waxaan soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, in sidii ku habboon ee sharciyaddii loogu gudan lahaa la gudbiyo si guddoomiye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu waajibaadkiisa uga soo guto. Golahana waxaan ka codsanaynaa inay meel marayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye.